عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويصلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي. نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي.
Intaan idinla wadaagin khudbadda uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku dalbaday in Sacuudiga uu ka caawiyo Soomaaliya dagaalka lagula jiro gooni goosadka, Cabdiraxmaan Cirana uu la mid yahay Al-Subaydigii doonta kaga baxsaday koonfurta Yemen, waxaan idiin xaqiijinayaa war weyn oo dhegihiinu ku farxo, maalmaha soo aadanna aada arki doontaan ficilkiisa. Sacuudigu wuxuu ballan qaaday tababarista iyo qalabaynta cir iyo dhul ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka hortegaya khatarta Israel. Turkiga isagana wuxuu qalinka ku duugay mar hore, saaad la wada socotaan, difaaca xeebaha Soomaaliya, isagoo xilligan la filayo soo cagadhigashada dekadda Laasqoray. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu noqday halka ugu dambeeya ama rubadda ama sanbabada uu ka neefsanayo magacii Soomaaliya. Haddii la waayo maamulka Waqooyi Bari oo uu jiritaankiisa meesha ka baxo, ma jirayo madaxweyne dambe ee Soomaaliyeed ee sheegan doona magacaas. Sidoo kalena ma jiri doonto kursi Muqdisho yaallo oo caalamka cayr looga qaadan doono. Haddaad aragtid Xasan Sheikh oo 5-tii bilood ee lasoo dhaafay dhayalsanayay maamulkaas oo ka cagajiidayay, ku ordaya Laascaanood, ma ahan damqasho qarane, waa badbaado kursiga iyo magacii Soomaaliyeed wey. Qodobkan waa soo dul istaagi doonaa. Runtii waa in la xuso. Haddii la oran jiray xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, 6-dii February sanadkii 2023, maalintii isimada Waqooyi Bari ama SSC ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka, waxay ahayd maalinta sida dhabta ah ee Soomaaliya ay uga xarowday gumaysiga sahyuuniyadda Israel. Maalintaas go-aankii ugu dahabsanaa, go-aanka taariikhiga ahaa, kaas buu ahaa. Waxaana Ilaahay u barayaa dhammaan ciidamadii beelaha Harti ee si iskood ah oo tabarucaad ah oo aan loo ogeyn u difaacay qarannimada dalka. Xilligaasi Xasan iyo kooxdiisu waxay lahaayeen Laascaanood dagaal qabiil baa ka socda, iyadoo dhanka kalena Jabuuti ay ka socdeen heshiisyo saddex geesooda oo dhex mariyay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Balse wiilashii dhiigooda la xaqiray xilligaas ee calanka Soomaaliyeed u dhimanayay oo Xasan iyo kooxdiisu si cawasha wax u arkayeen, maanta ma kula tahay in Xasan badbaadadiisa ay ku jirto Laascaanood tegitaankeeda ee aysan ku jirin inuu Muqdisho sii fadhiyo? Alla Ilaahay caadilsanaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya meel dheer ka tuura. Walaalayaal, Xamar dowladda ka jirtaan cadaadis baa la saaray. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu noqday dhufayska ugu dambeeya ee laga difaacayo qarannimada Soomaaliya. Maamulkaasi oo la dhayalsanayay, markii hore waxaa loo sameeyey maamulkaas hub lagula dagaalamo Puntland, ma ahayn Somaliland, ma ahayn Somaliland. Maamulkan waxaa markii hore loo sameeyey in lagula dagaalamo, lagu curyaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland.
Intaasaa loo sameeyey. Annagu maanaan odhan Xasan baa yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, khudbadiisii ugu dambaysay buu ku yidhi sidaas. Waayo maamulkan annaga Harti ah ama Daarooda ama Soomaali weynta midnimada aaminsanayd waxaan u samaynay in gobolada Sool iyo Sanaag laga difaaco gooni goosadka Somaliland. Xasan khudbadiisa wuxuu ka sheegay in waqooyiga uu ka jiro hal nidaam, halkaas nidaamna uu wadahadal la waday, ay iyagiina khiyaameeyeen. Isagaa qirsan, haddaan codkiisna ku celinayn waa kan.
Iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii.
Maantay wuxuu noqday wixii annagu aanu rabnay inuu noqdo maamulkaas, in lagula dagaalamo gooni goosadka. Intiibaa hadda lagu soo laabtay. Haddaba Sacuudiga, Turkiga, Masar, Iiraan, China, Jabuuti, Eritrea, Yemen, koonfurta Yemen, Xuutiyiinta, 10kaas waxay diyaar u yihiin difaaca midnimada Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan saameynta Israa'iil ee waqooyiga Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay taageeraan cid kasta oo maamulkaasi ka soo horjeeda, waana maamulka waqooyi bari. Haddii horay Al-Shabaab ay u ahayd khatar qaran oo malaayiin dhaqaale ah lagu bixin jiray, askariga Shabaab la dagaalamayana wax kasta lagu fangarayn jiray, maanta waxaa la mida askariga taagan difaacyada maamulka waqooyi bari taagan baa. Haddii loo arkayo muddo dheer dagaalka ay ku jiraan SSC dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Harti, waxaa loo arkayaa xilligan dagaal u dhexeeya Islaamka iyo gaalada, dagaal u dhexeeya in la badbaadiyey qaran Soomaaliyeed iyo in laga takhaluso qaran Soomaaliyeed, dagaal u dhexeeya diinta Islaamka in la badbaadiyo laga hortago sahyuniyadda. Waxaasoo dhan in muhiimadaas ay maamulka waqooyi bari yeelato waxaas waxaa kalifay iyadoon awal waxba la isaga tiirinayn oo la rabay in maamulkaasi uu noqdo warqad gorgortan oo Somaliland lagu keeno miiska wada hadallada ama Ciro lagu keeno miiska wada hadallada. Waxaa keenay tallaabadii Netanyahu uu qaaday 26-kii Disembar ee uu ku adoonsaday maamulka Hargeysa. Ma ahan aqoonsi, waa adoonsi. Waa taas ayaa maanta iyadoo la iska indhatirayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay islahaayeen sideedda xildhibaan oo Dhulbahantay iyo shanta Warsangeli Laascaanood ku xulo, Puntlandna ku daciifi, mataqaanaayay markaad saa samaysid iyaga been u sheego ha u tegin, Cirana ku dheh mataqaana waqooyi adaan kaala xisaabtamaya, 49-ka xildhibaan dhul Isaaqna qaado, 49-ka xildhibaan Isaaqna qoro, hagardaamadaas ku jir. Waa tan maanta ka liftay in Xasan la yidhaahdo dhulka aad leedahay wuu iga tirsan yahay, bal horta tag. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaa lagu yidhi dhulka aad leedahay waa iga tirsan yahay ee aad leedahay Israa'iil baa ku soo duushay, bal horta tag. Haye haye, waan tegayaa. Hadduu diyaarad soo qaadanaya Laascaanood buu taageero isku sawiri rabo. Muxuu isku sawirayaa? Waa shalay dhiiggii meeshaasi ka dhacayay oo uu lahaa 36 qof baa ku dhimatay. Waa shalay halgankii lagu jiray meeshaasi oo uu qabiileeyey. Waa afartii bilood ee ugu dambeysay dadkaasi iska daba wareejinaya. Ilaahay qaadirsanaa, Ilaahay qaadirsanaa. Bal u fiirso, bal u fiirso sida ninkaasi nafsiga u soo gardaduubay. Wuxuu yidhi Cali Cilmi Afyare, maraabaha nafsiguna wuxuu yidhi waa sidii mooda galabeed. Bal u fiirso meesha aan kaa leeyahay, sirmaqabe Allow sahan, sirmaqabe Allow sahan ah. Aad bay u nasiib badan yihiin dadkaas. Waxaa weeye khiyaano kasta iyo shirqool kastoo la xiro Ilaahay baa ka weyn, dhagar kastoo la xiro Ilaahay baa ka weyn. Inta dhagar loo maleegayo ka badbaadeen xisaab male. Runtii Ilaahay baa idan jecel, waayo dulmi ma wadaan, gardarre ma wadaan. Dowladdii Soomaaliyeed aad miciin bidayseen Iyadoo qabiil Daarooda idinku tiirinaysay, idin agardaamaynaysaa. Maxaa Daarood ka galay dadka? Daarood 15 sana halkaa Somaliland joogtay muu difaaco. Maalintii 200 oo qofna madax duub lagu dilay, caruurtiina la laayay baa Daarood dhibaatada iyo xanuun ka dareen. Maxaa ka galay dadkaasi Daarood? Maya, maya, anigu Laascaanood tegi mayo. Anaa madaxweyne Soomaaliyeed oo maxaabiis meesha ku xiran tahay ma tegayo. Caawa Cali Dheere iyo Mahad Karate haddii lasoo xiro, lagu xiro Muqdisho, ma sii dayn lahaa Xasan Sheekh? Hadduu run sheegayo Xasan Daahir Aweys waa nin Habargidir oo cayr, ha sii daayo. Maxaa loo sii dayn waaya Xasan Daahir Aweys? Faysal Cabdi Bootani ragga la jiray dambiilayaal bay ahay. Maya, maya, ma tegayo. Maya, maya, ma tegayo. Saan doonaan u dhaqmaya. Maantayna shan baan ahay, si baan ahay, saa dambana si baan ahay. Daruufaha i badbedela. Maanta daruufuhu ma ku bedeleen? Xaqiiqadii ma kaa soo hor ka laabatay? Runta qaraar ma aragtay? Khiyaanadii iyo isdhuldhigii iyo maamulkii aad ka dhiganaysay gorgortan, warqad gorgortan Isaaq lagula gorgortamo, Isaaq asxaan ma kuu sameeyeen? Dhulka ma kula soo galeen? Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Walaalayaal, hal xaqiiqo oo qaraar waa meesha ugu dambaysa, waa runta ugu dambaysa, cid kale ka maqli maysid. Haddii la waayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliyeed, ama Xasan ha noqdo ama mid ka horreeya ha noqdo ama mid imaanaya ha noqde, uusan naf iyo maal qiimo kasta ha ku kacdo taageero uusan siinin maamulkaasi, u fiirsada, uusan siinin maamulkaasi, ma jirayso wax la yidhaahdo Soomaaliya. Ma jirayso wax Soomaaliya la yidhaahdo oo xor ah, dunidana laga yaqaan. Ma jirayo kursi dambe oo Muqdisho yaalla oo caalamka looga tugsado. Waa khad gaduudan wey. Maanta in qaran Soomaaliyeed sii jiro waxay ku xidhan tahay sida Soomaalidu u fahanto khatarta ay wajahayaan gobollada Sool iyo Sanaag ee maamulkaas Waqooyi Bari uu ka arriminayo. Haddaad u qaadatid Isaaq iyo Dhulbaanta ishaya aad u aragtid, ku xisaabtan in Isaaqoo quwadda Yuhuudda wata uu xuduudahaasi la wareegi doono, afti khasaba dadkaasi ka qaadi doono, Israa'iil iyo diblomaasiyaddooda aan la dhayalsan karin ay shaqayn doonto. Aakhirkana qabiilka Isaaq waa Isaaq, waa qabiil oo quwad shisheeye wata. Hadduu qaran noqdo, wax diidaya male in Puntland iyo Jubbalandna ay qaran noqdaan. Soomaaliya hal sharci bay dunida kula macaamishaa, waa hal sharci: midnimada, jiritaanka dhuleed, cir, dhul, bad. Qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, cid kala goyn kartana male hadduu dalku kala go. Halkaas qodob bay dunida ku ixtiraamaysaa. Waxaa la odhan jiray Soomaaliya waa la weynayaa, qabiil kastana shisheeyuu ku tiirsanaya, qaran buuna noqonaya. Markaas dowladda Muqdisho say u sii jirto waa inay naf iyo maalba u hurto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa xaqiiqo wey, la asaka waay. Reer Waqooyi Bari, nasta, waa dadaasha. Wax badan baa laydan lahaa waa dagaal qabiil, wax badan baa laydan ogeyn, wax badan baa qiimihiina la dhaylsa. Laascaanood maxaa yaalla? Buuhoodle maxaa yaalla? Mataqaanaaye Hargeysa iyo Berbera iyo iisheeg mataqaana iyo Burco. Isaaq dhul weyn buu haystaa, dekaduu haystaa. Maxaa meeshan yaalla? Maxaa meeshan yaalla? Meeshiibaa maantay waxay gacanta ku haysaa masiirka 30 milyan oo Soomaali ah, masiirka 30 milyan oo Soomaali ah. Maanta meeshii la dhayalsaday baa gacanta ku haysa. Qaran Soomaaliyeed ma la rabaa inuu sii jiro? Waa in Waqooyi Bari loo hagarbaxo. Haddii la doonayo in qaran Soomaaliyeed uusan jirina, waa in faraha laga laabto. Qabiil Daarooda uma baahnidin, cid kale uma baahnidin. Sandullay Soomaali ku tahay inaydan difaacaan, sandullay Soomaali ku tahay khatarta aad wajahaysaan inaydan la qaybsadaan, sandullay ku tahay Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud baryo looguma laha. Hadduu markii hore firdhiya dhaylisanayay oo islahaa waxaan muxuu wataa, sideed xildhibaan buu wataa, sideed xildhibaan oo Dhulbaanta iyo shan Warsangeliya, Warsangeliga Suldaan Siciid baa wataa, Puntland bay leedahay. Waxani muxuu ku tari karaa? Doorasho waxba kama tari karo. Maanta doorasho iyo loolan lagama hadlayo, jiritaan baa laga hadlaya, qarankii Soomaaliyeed baa laga hadlaya.
Doorasho iyo mucaarad iyo Hawiye iyo Daarood iyo ma jirto.